Dhibaateeyey oo waa la gatay, wax ma haysaa, Xuseenow? Maan kaaga baxa.
Okay.
Waa hadlaynaa.
Okay, Yaxbrow, mid yar baana kuu sheegaya, brother.
Sida.
Yacquub Siyaad soo nin caana oo Majeerteena oo aad isku macnaha Ciise ma aha, Ciise Maxamuud soo maaha?
Sida, haa.
Suuqa wuxuu la taagan yahay Ogaadeen adeerkay Faroolaa gadgadan jiray, maantana ina adeerkay Deni baa gadanayo, qiimaha aad buu saray suuqa u kacay buu leeyahayoo dhallinyartaas ilma adeertiina fiiriya. Annaga, Yaxbulow, laba wiil baad noo soo dirteen, intaan xoolo u qallay oy dhergeen oy kici waayeen bay dheheen naqaada, waan qaadnay. Xataa tolnimo jacayl iyo gobonnimo annaga meeshaan ka gaadhnay, intay dhergeen bay dheheen hana la xambaaro. Idinkuna afar wiil oo deegaanka ka soo tagtay inaad maanta suuqa la imaataan waan gadanaynaa. Niyow, naagaha aan idiin qabnana waa idiin furaynaa, ma garatay? Maanta naagaha aan no ii kaadi, hadalkan dhammaysto. Naagaha aan idinka qabnana waa idiin furaynaa. Qofka ugu horeeya ee aan gadaynana waa adiga oo Nairobi jooga. Nacallaa Daarood ku yaal haddayba Majeerteen ku jiraan. Marba haddaad Daarood idinka ku jirtaan, annagu waan baxaynaa. Meel kastoo qof Majeerteena lagu arkana waa la gadayaa. In adeer, waad naga xishoon weydeen, tolnimo ma taqaanaan oo Ilaahay ma taqaanaan oo fiiriya wada dhalasho xataa ma taqaanaan. Rag dhalinyaro ah oo soo shaqo tegey waraa imisaa maanta joogta Nairobi oo tukaame iyo ganacsiyo ku leh? Maan argagixiso ku tilmaanno, maan gadanno, maan xidhanno? Niyo waa la kala gobsan yahay, Yaxbulow, ee reerkaaga eedaas iyo godobta ay galeen reerka u qaad baraada. Waxan waa wax miidiya oo dhan yaalla, diyaaradihii lagu qaaday baa yaalla dhalinyarada.
Okay, Xuseen, waa dhamaysaa. Xuseenow, fiiri, waxaa tiri Yacquub Siyaad baa meelaha la taagan. Niyo horta mid baan ku fahansiinayaa. Yacquub Siyaad waa nin mucaarad ah, dowladda Puntland mucaarad ku ah, Danina mucaarad ku ah. Dee wuxuu doonuu iska sheegayaa. Qofka hadduu mucaarad yahayna, niyo wuxuu doono ku hadlaa. Taasaa kaa leeyahay. Marka runta kuu sheegay wey, arrin baan kaala hadlay, Xuseenow. Waxaan ku idhi Soomaalina maqlaysaa, Masheerteenna halkaa waa joogaa, Ogaadeenna waa joogaa, Daarood kalena waa joogaa. Su-aal baan ku weydiiyey, Xuseenow. Waxaan ku idhi Yacquub Siyaad halkaa ii dhig, waa nin mucaarad ah oo nin u tubaraacaya.
Arrinta way jirtaa dee, tusaale ahaan baan kaas usoo qaatay ma ahane.
Laakiin su-aasha aan ku
Ninkaas tusaale ahaan baan usoo qaatay ma ahane, ficilka waad samayseen. Ha, wallaahi.
Waxaan ku idhi Haddii ay jirto
waa wax jira.
Way sameeyeen, Xuseeno, wax la qarinaya ma laha niyo, falka way sameeyeen.
Fiiri.
Kuma jiraa.
Xuseenow, ninka dhalinyarada de, Xuseen, anaa adaa kula hadlay, saaxib, sug bal. Xuseen, way maqashaa?
Si fiican, saaxib.
May maqashaa?
Yaxbulow, si fiican baa kuu maqlayaa hadduusan khadka kaa xumayn, saaxib.
Okay, waxaan ku yidhi, nin Xuseen, waxaan ku yidhi halkaas 4000 oo qof baana fiirsanaysa, Soomaali isugu jidho oo Daarood leh oo Majeerteen leh oo Ogaadeen leh oo qabiil kasta leh. Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi 50
Yaxbulow.
Khadka eberka ah ninka. Khadka eberka ah.
Yaxbulow, xagee joogtaa?
Buur buu saaran yahay.
Wax yar ii kaadi. Yaxbulow, xagee joogtaa, Yaxbulow?
Dhalinyarada oo la yidhi waa la gatay.
Niyoo khadka kaa xun, xagee joogtaa, Yaxbulow?
Dee dadku
Hadda xagee joogtaa adigu?
Bal Xuseen, may maqashaa?
Xagee joogtaa adiga hadda? Qiimihii sare buu u kacay hadaaye, 30 35 baad maraysaa, 35 baad hadda maraysa. Waa lagu raadinayaa, Yaxbulow, qiimahaaga la soco horta.
Horta qadkaaga xun
35 dollar baad maraysaa hadda.
War qadka ma dhankiisa ma dhankeyga?
Xuseeno, qiimaha waad ugu daraysaa ninka, naga daa, anoogu badan qiimaha ka dhin, hoos u dhig qiimihiisa. Intii laga hayeyna waa loo sii dayn. Intii laga hayeyna waa loo furay.
Xuseen, qadka Xuseen, qadka may maqashaa?
Hooyadood ha ku fiirsadaan.
Yaxbulow, khadkaa kaa xun.
Xuseen, may maqashaa?
Haa.
May maqashaa hadda? May maqashaa?
Si fiican.
Nin fiiri, hadalkaa dhamaysanaya anigu wicitaanka iga daaya. Xuseenow, 50-ka dhalinyarada oo la yidhi waa la gatay, caddeen ma u hesaayo? Reerkoodii iyo dadkay la dhasheen ma soo bandhigeen oo ma dheheen waa la gatay? Proof ma hesaa? Waa iska hadlayaa, lama rabee. Xuseenow, wax caddeena ma hesaa?
Yaxbul saaxiib.
Xaafaddu maxay ka ogyihiin? Xaafaddu maxay ka og tahay? Wiilkoodii oo soo baxay xaafaddu maxay ka warhayaan? Yaa u sheegaya?
Caddeen ma hesaa, Xuseenow? Caddeen keen, haddii kale soomaha. Xuseenow, fiiri, maxaa la calacalaysaa? Nairobi Ogaadeenka jooga dhalinyaro Majeerteena waa ceerceersan jireen, waa dhibi jireen, wax balaaya maahane. Dhalinyartaan cidna hadda ma gadane. Xuseenow, wax caddeenoo ma hesaa? Ii sheeg oo proof ah.
Yaxbulow, arrinka saaxiib Wallaahi wuu jiraa dhalinyartaas. Madaxweyne Deni baa ciidankiisa u diray, diyaarad baana lagu qaaday raggaas, Etoobiya loo dhiibay. Waxaas dee dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, dhaqan Daaroodna ma aha. Daaroodna waad ka hor ceebowdeen oo inaad rag ilma adeertiina gaalo u dhiibtaan oo dhahdaan weliba waan gadanay, aad dhahdaan laandheeranimo. Niyow, meel walbaad joogtaan, Adiis baad joogtaan, Jigjigaad joogtaan, Nairobi baad joogtaane, qiimaha sare inuu u kaca balana.
Su'aal baa Su'aal baa
Adiga hadda 35 baa lagugu raadinayaa. Xageed joogtaa?
Okay, su'aal baa
Saa, where is the location? Where is the location?
Horta su'aal baa ku weydiin.
Location, location, location.
Wana la hadalde, Islii baaba joogaa, su'aal baa ku weydiinayaa.
Islii xageed ka joogtaa, mudane?
Hadda waa yahay, waa kuu sheegaya, hadalka dhamaysto.
Haye.
Etoobiya ogaadeen, Etoobiyu degaaya kilinka shanaad ayakaa madaxweyne ka eh. Ii sheeg muxuu ahaa?
Etoobiya ma
Ii sheeg ma see Etoobiya lagaa garan karaa? Su'aashaa naga jawaab.
Etoobiya ayo ayagu dhalay Etoobiya.
Ruuxan muxuu ahaa dee? Qofkan muxuu ahaa dee? Ma aqaaniye. Ruuxan muxuu ahaa dee? Ma naqaanee. Noo naqati nin baa la hadlaynaa.
Etoobiya maniina Etoobiya degaan maxaa la dhahaa? Dhaqan xumo maxaa dowladda?
Ma maqashaa, Xuseenow?
Hayaxbro.
Xuseenow, su'aal baa ku weydiinayaa. Xuseenow, kilinka shanaad madaxweyne adaa ka ah oo Cagjar baa ka ah, see Etoobiya lagaaga gadan karaa?
Niyahow Yaxburow, dhalinyartaas buurahaasay ku jireen, dahab bay meelaha ka qodanayeen, qaar baa xeebaha ka shaqaynaya, qaar baa meel walba joogay. Calaa kulli xaal, dhalinyartii system ahaan baa loo soo qabtay, system ahaan baana dhalinyarta lagu gudbiyey. Weligaa ma aragtay qof Majeerteenoo deegaanka jooga ama xaggan jooga wax la yeelay, waa la dhacay, macnaha waa la faraxumeeyey, diyaarad baa la saaray? Maad maqashay? Maalin walba waxaan samaynaysaan, xataa shalay haddaad samayn jirteen, macnaha kama weynaataan inaad dhahdaan wiil ogaadeenaan Amxaare u dhiibnay iyo wiil ogaadeenaan saan yeela, kama weynaataan. Wax dhaqan baad ka dhigateene.
Horta maanta runtaa isu sheegaynaa, ani adiga Xuseenow, runtaa isu sheegaynaa.